Maanta waxaan doonayaa inaanu muujino dareenka yaga sidaanu uga xunnahay habdhaqanka iyo ficilada dadka maanta hoggaanka siyaasadeed oo ah Somaliland, iyo sidoo kale sidaanu uga xunnahay dhibaatooyinkii shalay ka dhacay Somaliland welina taagan. Ugu horreyn waxaan tacsi u dirayaa qoysaskii dadkoodu ku geeriyoodeen dhibaatooyinkii shalay. Waxaan Ilaah uga baryayaa inta dhaawacan inuu caafimaad deg dega siiyo. Runtii xaalka Somaliland maanta wuxuu marayaa meel cabsi weyn leh, waayo waxaa dalkii iyo dadkii hoggaan u ah afar oday oo beeshina oo 80 jira ah oo kulligood uu ka dhammaanayo sharciyaddii ay ku shaqaynayeen, isla markaana aan garanayn ama doonayn in ay heshiiyaan oo xal degdega oo dadka iyo dadku ku degaan awalba dhibaataysani oo labadaa doorasho isi saaran lagu qabto inay keenaan aan doonayn. Haddaan soo qaato dhinaca dowladda, waxay diidan yihiin inay aqbalaan inuu ka sii dhammaanayo wakhtigoodii madaxtinimada oo laga doonayo inay qabtaan doorashadii madaxtinimada ee dalka. Maalin walba waxay akhriyayaan sharciyo iyo xeerar ay kula dagaalamayaan oo ku baabiinayaan xisbiyada mucaaradka ee hadda jira, iyagoo aan marna ka hadlayn ama fiirinayn beejka kale ee uu ku qoran yahay in wakhtigoodii dhammaaday oo laga doonayo inay qabtaan doorashadii madaxtinimada. Dhinaca kale, qaar ka mida madaxda mucaaradka ayaa iyaguna samaynaya faldembiyeedyo ay ku kicinayaan bulshada oo isku dirayaan oo ku dhiirigelinayaan dadku inay dagaalamaan oo hubka qaataan, taasoo ah khayru mas-uulnimo weyn. Ficilada madaxweynaha aanu saluugsannahay iyo maamulkiisa waxaa ka mid ah inuu diiday oo kala diray qof kasta oo maslaxad wada, inuu xidhxidhayo qaar ka mida madaxda mucaaradka ee ka dalbanaya inuu qabto doorashadii madaxtinimada, inuu beddelayo fawdo ka dhigayo madaxdii dhaqanka ee Somaliland ku taagnay. Waxyaalahaasi madaxweynuhu samaynaya waxay muujinaysaa haddaanu ka waatoobin in madaxweynuhu noqonayo dictator oo doonaya inuu dumiyo qadiyaddii iyo dadkii uu u soo dagaalnamay xornimadooda iyo sharafkooda. Waxaan ugu baaqayaa guddoomiyaha golaha guurtida oo hadda la saluugsan yahay qaabkii uu u dhaqmay ee u wajahay arrintan iyo golihiisa, guddoomiyaha golaha wakiilada, maayarka magaalada Hargeysa iyo madaxda taliyayaasha ciidamada, waxaan ugu baaqayaa inay afartaa oday hadday tashan waayaan in loo taliyo, hadday diidaanna in dalka loo taliyo oo laga ilaaliyo in nidaamkiisu burburo, dawliga ahi burburo, dadkuna isdilo. Sidoo kale waxaan ugu baaqayaa waxgaradka kale, dhallinyarada iyo shacabka dhibaatooyinka badani haystaan ee Somaliland inay afartaa oday aanay isku dirin, inay ka digtoonaadaan in la isku diro. Waa dad walaalaa, waa dad isku duruuf oo duruuf adag ku jira oo aanay dareemayn runtii duruuftay ku jiraan dadka maanta madaxda u ahay. Inay gacmaha isqabsadaan, ilaashadaan nidaamkooda maamul iyo dimuqraadiyaddoodii iyo sharafkii iyo ammaankii ay 30kii sane ugu dambeeyey ku jiraan. Ciidanka booliska Somaliland waxaan doonayaa inaan ogeysiiyo cid kastoo madaxoo ku adeegsata berri waa tegaysaa, waqti waa ka dhammaanaya. Waxaa isku soo hadhaya adiga iyo sharciga iyo shacabka. Sidii hadda kuwii Xamar dadka markay mudaharaadayeen ku dilayay maanta ay qaarkood xabsiya ugu jiraan. Ha ka digtoonaadeen, ha la jireen dareenka shacabka, ha ku waaniyeen shacabka inay deganaadaan, Oo nabadgelyadooda ilaashadaan, waayo waxaa ku wareegsan Somaliland cadow badan oo ugu horeeyo Shabaab. Marka waxaan kula talinayaa ugu dambayntii in qof kasta oo Somalilander ah uu ilaaliyo sidii horeba dhaqanka u ahayd amnigooda iyo sharafkooda iyo karaamadooda.
Waayahay, xildhibaan Mare, waxaa soo hadal qaaday afar oday inay jirto. Yaa is leedahay cidda gardarrada waday Somaliland rabshadaha ka kacaysa? Yaa u aragta adiga?
Sidaan sheegay, labada dhinacba khaladaado ayay leeyihiin, laakiin khaladku wuxuu u badan yahay xagga dowladda, madaxweynaha iyo xukuumaddiisa, sababtoo ah waxa laysku haystaa waa waxa ugu weyn doorashada madaxtinimada laysku haystaa. Waxaad moodaa inay isilowsiinayaan oo aynay ka hadlayn. Markaas xal baa loo heli karaa ta xisbiyada, waxaana runtii maalmo soo horeysa midda madaxtinimada. Marka waa in la qabtaa doorashada madaxtinimada, waa in laga hadlaa doorashada madaxtinimada, in laga hadlo. Taas baan anigu marka halkaasaan u arkaa dowladdu inay khaladka badan leedahay oo ay had iyo jeer akhriyayso xeerar iyo shuruuc ay doonayso inay ku baabi'iso xisbiyadii 10kii sane ugu dambeeyey soo jiray, iyada oo aanay ka hadlaynin doorashadii madaxtinimada in la qabto.
Waayahay, laba doorashaa meesha taalla. Yaa waa midda mudan in lasoo hormariyo, xisbiyada iyo doorashadii madaxtinimada? Dadku shacabkana waxay ku doodayaan doorashadii madaxtinimada in la qabto.
Anigu sidaan ku baaqay waxaan u soo jeedinayaa intii aan hore u xusay ee ugu weyn yahay guddoomiyaha golaha guurtida iyo guddoomiyaha golaha wakiilada. Waxaan soo jeedinayaa in miiska wadahadallada si deg dega loogu soo noqdo, inaan madaxweyne Muuse Biixi laga yeelin in uu talada keligiis qaato oo diido dadka maslaxadda wada, inaan laga yeelin in la qabto oo lasoo hormariyo doorashada madaxtinimada, waayo ta xisbiyada xal baa loo heli karaa. Haddii la doono, labada aqal baa waxay go'aamin karaan in qof kasta oo doonaya inuu si freelance u tartamo, nimankan hadda ururada furtay, inuu tartamo, laakiin doorashada madaxtinimada in la qabto waayo. Maadaama xilligu dhow yahay, waxaan ku talinayaa in sidii dhaqanka u ahaan jirtay Somaliland madaxweynaha muddo yaroo samirsiina la siiyo. Hadduu diidana, muddada hadda ka dhiman labada gacmood la isugu geeyo, doorashadii la qabto. Muddadaa yaree samirsiintaa haddii la siiyana, inaanu tartamin oo isagoo hadhow is soo istaagin sidii dhaqanka ahaan jirtay. Waa mahadsantii.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.